Dhulbahantii u dhexyimo wuxuu yidhi, Dhulbahantoo dhan waxa dhaanta habar Warsangeliya oo xaabo guranaysa. Warsangeli ha la wada hadlo, Dhulbahantee kelmad yaan laga dhegaysanin, xadka ha lagu xidho, gaadhiyuu xaggooda inooga soo gelin, innagana midaynu leenayuu u tegin. Ayagoo yaacaya waa ilmo Dhahare ayay iman. Horta Dhulbahantana ninkaa waalan ay wada raacayaan ee Dhahar la yidhaahdo ayaa ka adag buu yidhi, oo waalidaa ka adag buu yidhi Dhulbahante. Markaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dhulbahante waa shan nin iyo ninoo ninkaa ka adag buu yidhi. Sayid Maxamedoo waa maxay ninka ka adagi baa la yidhi. Wuxuu yidhi, Dhulbahante waad la shiri, waxba idin wada wadi, sannad buu shirkiinaasi socon, markaa dhammaysaan ee la kaakaco ayuunbuu nin ordayaa halkaa ka soo geli. Wuxuu odhan shan kufurtu bilaahi iyo ciidanoo midhmidh loo qaado arrintaa lagu heshiiyey inaanaan yeelin. Dhulbahanta ninkii qaban maayaane waxay odhan Dhahar yidhi Allaa yidhi, Dhahar yidhi Allaa yidhi. Horta Dhulbahantana ninkaa waalan ay wada raacayaan ee Dhahar la yidhaahdo ayaa ka adag buu yidhi, oo waalidaa ka adag buu yidhi Dhulbahante. Markaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan odhan lahaa Warsangeli ha la wada hadlo, Dhulbahante kelmad yaan laga dhegaysanin, xadka ha lagu xidho, gaadhiyuu xaggooda inooga soo gelin, innagana midaynu leenayuu u tegin. Ayagoo yaacaya waa ilmo Dhahare ayay iman. Waayo in Cabdille Xasan baa nimankan si walba u sheegay, ku wareeray, markuu waalidooda ka yaabay intuu baxay ayuu Dhulbahante dhex maray. Wuxuu yidhi, waxba geenye yaroo laba jira oo heensayaqaana oo heensaysan ma aragteen? Dhulbahante waa niman waalana, mid waliba wuxuu yidhaa maya. Markuu beeshii Dhulbahante ka baxay ayuu u galay Warsangeli, habar xaaba guranaysa ayuu ku soo baxay. Wuxuu yidhi, gabadhaa hee, waxba geenye yaroo laba jir oo heensayaqaana ma aragtay? Waxay tidhi, ninkow hee, dee waa geenye yaroo waa laba jir iyo waa heensayaqaan kala daa. Qolamaatay Warsangeli. Uu bartiibuu ka soo noqday ina Cabdille Xasan. Dhulbahantii uu dhexyimo wuxuu yidhi, Dhulbahantoo dhan waxa dhaanta habar Warsangeliya oo xaabo guranaysa. Xaabo. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, xadhiggaa iyo wadahadalkaa aad goysayna midh yar baan ka odhan. Anigoo 4 sano ka hor maalintii aan arrintii Barkhad ka hadlaayay ayaan ka hadlay wadahadalkaa. Waxaan idhi, hadday laba ninoo walaalaa oo ishaystaa kuu yimaadaan ood istidhaa u garqaad, oy ku yidhaahdaan horta aan wada hadallo, soo odhan maysid wadahadloo dee naga taga. Completely wadahadalkaasi xaaraan buu ahaa. Waxaanu ahaa 34-kaa sano kayna gaadhsiiyey.